Waa mashruuc uu dhagax dhigay duqa degmada Burco 29-kii bishan koowaad. Waa mashruuc ballaadhan oo ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaanba dadweynaha xoolaha nool ka ganacsada ee ku sugan suuqa sayladda xoolaha ee degmada Burco. Waa barnaamij wax badan ka taraya daryeelka xoolaha nool. Waa barnaamij kor u qaadaya caafimaadka iyo nadaafadda suuqa sayladda xoolaha ee degmada Burco. Mashaariicdani waxa ay ka kooban yihiin deyr lagu soo xayndaabayo soodinta suuqan sayladda xoolaha, musqulo tiro badan oo laga dhisayo sayladda xoolaha iyo weliba godad lagu kaydiyo qashinka ka beerma had iyo goor suuqan sayladda. Waxa kale oo ku jira goobo lagu daweynayo xoolaha nool oo ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Dhismayaal ay qorraxda ka hadhgalaan dadka iyo xooluhu ayaa iyana ku jira mashaariicdan tirada badan ee uu dhagaxa dhigay duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Duqa degmada Burco waa kan isaga oo si kooban u sharaxaya waxqabadkan ballaadhan iyo cidda ay iska kaashadeen.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayna hay-adda World Vision. Waa mashruuc lacag badanna ku kacay. In badan baanu soo wadnay sidii mashruucaasi u hirgeli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayuunbay noqotay inuu mashruucaasi hirgalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaanka sayladda iyo dadweynaha sayladda degan ee ku ganacsada, odayaasha ee deegaanka sayladda oo aad noogu fududeeyey hawshan maanta inay qabsoonto. Waxaan uga jeednaa uun faa'iidooyin badan inay yeelato wakhtiyada adhigu farabata ee maaragtay arafooyinkaoo kale, inaan maaragtay adhigu aan had iyo jeer didin ama aan sayladda ka bixin.
Xasan Cawil waa madaxa hay-adda World Vision ee gobolka Togdheer, waxaana uu goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga mashaariicdan ay maalgelinayso hay-adoodu.
Mashruucani waa mashruuc loogu talagalay inaannu ka hirgelinno sayladda. Waa mashruuc runtii aad u qaali ah oo muhiima oo in badanna aanu ka wada hadlaynay maayarka dowladda hoose. Alxamdulilah, maantuunbay noo hirgashay inaanu dhammayno oo ay dhagaxdhigtii tahay, oo ay tahay 29-kii bishii koobaad 2015-ka. Waa mashruuc wax ku oola oo run ahaantii ay ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada iyo xoolodhaqatada iyo dhammaan dadka ka faa'iidaysta suuqan xoolaha nool ee sayladda.
Sayladda xoolaha ee degmada Burco oo ah suuqa ugu weyn ee lagu kala iibsado xoolaha nool ee guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mashaariicdani kuwo qayb ka ah horumarinta dowladda Somaliland ay doonayso inay suuqan kor ugu qaado adeegiisa. Waa Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.